Muqdisho City Club ayaa markeedii saddexaad ka qaybgalaysa koobka CAF Champions League, iyadoo marxaladiisa isreereebka ay la ciyaarayaan naadiga ciidanka booliska iyo Kenya Police FC. Kulankan ayaa la ciyaaraya galabnimada Sabtida abaara 4ta galabnimo, taasoo ay dadyooga Soomaaliyeed indhaha ku hayaan. MCC sanadkan waxa ay gaartay guulo badan oo ay ka mid yihiin hanashada horyaalka Soomaaliya iyo ku guuleysiga Super Cupka Soomaaliya, iyo inay meel wanaagsan ay ka gaartay koobka CECAFA Kagame Cup. Inkastoo marxalada gruubka ay ku hareen, haddana waxa ay ku dhamaysatay kaalinta labaad. Sharciyada tartanka ayaa ahayd kooxda ku dhamaysatay kaalinta koowaad inay usoo baxday heerka xiga ee tartanka. Diyaargarow adag ayay ugu jiraan MCC sidii ay guulo tartankan uga keeni lahaayeen waa CAF Champions League. Saddex xidig oo hadda ka tirsan kooxda dowladda hoose ayaa khibrad gaar u leh ciyaarista tartankan, maadaama safaradii hore ee MCC ay qayb ka ahaayeen, waana Xasan Santos, Ciise iyo Caliyare, kuwa oo sal ciyaareedkii 2021 qayb ka ahaa. Naadiga dowladda hoose ee Xamar ayaa hore tartankan ula ciyaartay kooxda ka dhisan wadanka Rwanda ee APR. Kulan barbara iyo gooldaro ayay la kulantay labadii ciyaar oo ay ciyaareen, waxaana xusid mudan ciyaartii ugu dambeysay ee gooldarada ahayd ka oo lagu ciyaaray wadanka Rwanda in MCC ay gool la hormartay, inkastoo soo laabasho 2 gool iyo goola lagu sameeyey. Ciyaartan ayaa laga daawan doonaa abka Nasiya, taasoo ka dhacaysa wadanka Kenya maalinta Sabtida ah 4ta galabnimo.